Dhammaan waxaa fashilay dadaaladii ay hormuudka u ahaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka reer Puntland, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda gobolka Nugaal, kuwaas oo sitimaankii lasoo dhaafay ka tegay magaalada Garowe, islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Telefishinka Himilo wuxuu helay dhammaan in qodobadii lagu heshiiyey ay fashilmeen. Haddaba qodobadaasi maxaa ugu dooroonaa? Dhanka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga soo wariyey inuu u dhiibay odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Garowe in ay Jimcaale Jaamac Samatar u sheegaan in uu iska casilo dhammaan xilalka uu ka hayo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, warbaahinta uu la hadlo oo uu sheegay inuusan xil ka hayn xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, in Puntland ay bixinayso dhammaan dhaqaalihii ka maqan ciidanka Danab ee hadda dowladda Soomaaliya hoostaga, in xilal sare loo magacaabi doono, darajooyina la dalacsiin doono Jimcaale Jaamac Samatar iyo ragga la jooga. Dhammaanse waxaa la sheegay in Jimcaale Jaamac Samatar arrinkaasi uu diiday. Sidaas si lamida odayaasha dhaqanka ee ka tegay Garoowe islamarkaana tegay magaalada Laascaanood waxa uu u dhiibay Jimcaale Jaamac Samatar fariin ahayd in aan Garowe laga hor istaagi karin, ciidamo uu la tegi doono, islamarkaana uusan taas cidna uga hiibaysan doonin. Laakiin taa waxaa diidan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in Puntland laba ciidan aysan ku wada sugnaan karin, amniga magaalada Garowe isagu uu mas-uul ka yahay, dhammaan baraha kontarool ee laga soo galay magaaladana waxaa la dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda BMBF oo lagu kaabay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Puntland. Odayaashii oo ka niyad jabsan qaabka iyo hadallada labada dhinac ka imaanaya ee aan xaldoolka ahayn ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxayna isla xalay fariintaas u sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni oo aan la ogeyn markaasi go'aanka uu qaadan doono. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa hadda ku talinaya in xaaladda la dejiyo, islamarkaana Garowe oo ka mid a magaalooyinka ugu nabdoon Puntland aan dagaal laga ridin. Laakiin dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu eedeynayaa ku lug lahaanshaha ficilada ka dhanka ah dowlad goboleedka Puntland ee federaalka hoos yimaada. Waxay kusoo kordha, daawadayaal, telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan haddii Allaha ugu dalow raalli ka noqdo.
Ogeysis muhiima: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka.